Wixii la odhan lahaa oo khaasatan dowladda Puntland waxaa ku hadlay afkeedii madaxweynaha dowladda Puntland. Aniga waxaan lay soo kiciyey, soo xidhitaan baa laygu maamuusay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay shirka kan. Waxaan u mahad celinayaa cid allaala ciddii soo qabanqaabisay oo ay kow ka yihiin guddida abaaraha dowladda Puntland. Waxaan uun ta'kiidinayaa, isu soo taagay inaan runtii ta'kiidiyo shirkani muhiimadda uu leeyahay. Waxaa la yidhi nin baa been sheegi jiray oo marka col buu arki jiray, col buu had iyo goor sheeg sheegi jiray. Marka waa la waayaa colka, waa soo qayliyaa, coley, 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 marka lama arko. Ayaantii dambe wuxuu arkay kii runta ahaa. Marka waar col baa halkan geeli waa la dhacay, haddii waa kan. Marka war waa imaanka laga qaadkii, waa wixiisii baa layidhi. Inaan loo jeedin buu arkay. Marka wuu galgashay oo iswaalay oo marka wuxuu yihi, "War been waa sheegi jiray, miyaan galgalan jiray?" buu yidhi. "Maanta waa runtii," buu yidhi, "maanta waa runtii." Marka abaaro iyo shirarkood waynu qabsan jiray, maanta galgalashadii bay taagan tahay, waayo madaxweynihii oo ka hadlay, guddoomiyihii baarlamaanka oo ku qoran meesha oo runtii maxay tahay hawl kale, madaxweyne ku-xigeenkii, ergeygii gaarka ah oo Xamar aynu uga yeedhanay oo ka soo qayb galay, muhiimadda uu leeyahay waad arkaysaan. Marka weliba waxa dheeraada, xabaaluhuna way isu faanaan baa layidhi. Ergeygu waa waxbuu indha indhaynayaa oo gobollada dee waa wada marayaa baan u malaya. Marka Puntland runtii waxay ahaan jirtay, Puntland wixii reportkii laga geeyo bay runtii report wanaagsanna waa la filayaa, waayo de waxaynu waa hooyadii. Marka inay fiidh garayso caruuraheeda oo dhan baa laga filayaa, gobollada ay runtii ka sare marto buu geyn doonaa bay la tahay. Halkan waxaa madaxweynuhu wixii afkii dowladda isagoo ku hadlaya Puntland uu ku ballan qaaday runtii, iyadoo duruufaha aynu la wada soconno, waayo maanta meel maxay tahay lala hadhaa, wax lagala hadhaa ma joogno. Waxaan marka rajaynayaa hawshaa iyo shirkaa muhiimadda uu leeyahay inaynu maanta qaadanno. Waxaan rajaynayaa inaynu u qaadanno. Beri dhoweyd baa waxaa qola khayr Allaha siiyo, qola reer Mudugaasa bay dariiq waxay ku dhiseen qoys iyo wan baa dariiq lagu dhisay. Marka qof iyo dollar haddaynu maanta nidhaahno accountkaa ku shubno, waxaan umayaa 4-5 milyan weeye. Maxay tahay Puntland maca kuwa abaartu haysto wax weynna ma maca kuwa abaartu haysto odayaasha qaylinaya $1 waa heli karayaan moogta. Waayo marka waxaan soo jeedinayaa accountkaa isagaa inaynu isugu tagno oo ku shamuumno, oo mid hay-adeed, mid dowladeed, shakhsiyaad, intaba aynu isugu tagno oo aynu accountkaa ku boobno. Waxaana rajaynayaa maanta runtii culimada iyo ganacsatada iyo inkastoo ay dib isugu noqon doonaan, sidaa madaxweynuhu halkaa isu soo bandhigay baan ka filaynay inayana wax weyn, waayo waa miisaaniyadda dowladda waa taqaanad. Annagu culimada iyo ganacsatada iyo waa tuhmaynaa runtii, oo waxaanu islahayn talow waxaa wax labanlaabkeeda ama saddexlaab ay keeni doonaan. Maanta halkan waxaa inaynu wax ku dhawaaqno baa laynaga sugayey. Ergeygana waxaan u sheegayaa, aan ugu bushaarinayaa runtii, horraanteedii waad aragtaa culimada iyo ganacsatadayuna way gacan furan yihiin, oo Beledweyne waa kuwii ka qayb galay, Hargeysa waa ka qayb galeen. Marka gudahooda waxaad ka filaysaa wax weyn. Aada iyo aad baad u mahadsantiin. Shirkiina saasuu inoogu soo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.